عانق الكون بشرى، بث في الروح عطرا، عانق الكون بشرى.
Asalaamu calaykum dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan jeclahay inaan hawada u mariyo salaan farxadda ciidan aan la qaybsado.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak, ciidukum saciid, taqabal allaahu mina wa minkum
saalix alacmaal. Waxaan idiin rajeynayaa inaad farxad ku ciidiin iyo bashbash iyo barwaaqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbiirta macnaheedu waa in Allah subxaana wa tacaala amarkiisa amar kale aan ka hormarin, waa inaan nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala noogu talagalay in aan qaadano waayo.
Sidaasoo kale waxaan idin leeyahay, wuxuu Allah subxaana wa tacaala inoo abuuray aan fahamno, aan ku noolaano.
Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu noogu yeerayaa barwaaqo iyo liibaan adduunye iyo mid aakhiro. Ramadaanka soo socda nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysana Allah naga dhigo.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
سبحان من أوجب الصيام بالأمس وحرمه اليوم، فالتحليل والتحريم أمر يختص به الله وحده دون شريك.
إن الإسلام يعني الاستسلام والانقياد.
وأن تكون مطواعا لأمره مقبلا عليه، تبحث عن مراد سيدك في كل أمر فتبادر إليه.
إن إعلان العبد واعترافه بأن لا إله إلا الله هو إقرار بأن يا رب لن أطيع أحدا سواك.
فطوبى لمن صام وأفطر طاعة وعبودية لله عز وجل.
Eid Mubarak. Eid al-Fitr marks the end of a very special month.
Yesterday we were fasting because Allah commanded us. And then today we are feasting because Allah commanded us.
This captures the very essence of Islam. For Allah subhanahu wa ta'ala is the one who commands and He is the one who forbids.
Allah subhanahu wa ta'ala wants to control our rituals, our holidays, and everything else in between. This is Islam, this is submission.
بث في الروح عطرا والرضا في دجاه سابح في شجوني.